أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni qisooyinka Cibro Channel. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe garee, like, asxaabtaadana la wadaag. Haddii aad horey noola joogtidna, waxaa si naxariis leh kaaga codsanayna inaad asxaabtaada la share garayso. Nin ka mid ah ummadihii hore ayaa waxa uu marayay meel lama degaan ah. Markaasuu daruuraha ka maqlay cod dhahaya, "Waxaad waraabisaa beerta hebel." Ninkii wuu yaabay oo waxa uu isweydiiyey, codka aad maqashay ma dhabbaa mise maahan? Ninkii oo yaaban ayaa daruurtii dhaqaaqday, markaasuu isaguna u dhaqaaqay dhankii ay daruurta u dhaqaaqday. In yar kadib waxay daruurtii bilowday onkod iyo hilaac, wayna da'day. Roobkii ayaa ku aruuray meel waadi ah, kadibna biyihii waxa ay gaareen meel beer ah, markaasay beertii oo dhan waraabisay. Ninkii oo yaaban ayaa la kulmay ninkii beerta lahaa, wuxuuna weydiiyey magaciisa, wuxuuna ku yidhi, "Waa hebel." Waa magacii uu daruurta ka maqlay. Ninkii waxa uu hubsaday in codka uu maqlay ahaa malag, markaasuu weydiiyey waxa beerta keligii loo waraabiyey. Ninkii beerta lahaa ayaa ku yidhi, "Maadaama aad i weydiisay, waan kuu sheegayaa sababta beertayda loo waraabiyey." Waxa uuna yidhi, "Markaan beerta beero, waxa ka soo baxa ayaan u qaybiyaa saddex meelood hal meel waxaa quuta aniga iyo ubadkayga. Qaybta labaad waan sadaqaystaa, dar Ilaahay ayaan u bixiyaa. Qaybta saddexaadna beerta ayaan dib ugu celiyaa si ay mar labaad u soo go'do." Karaamada ninkan ku dhacday ayaa ah in uu bixiyo xoolihiisa dar Ilaahay. Marka koowaad, qaybta uu siiyo reerkiisa waa sadaqo. Qaybta labaadna dadka saboolka ah ayuu siiyaa. Qaybta saddexaadna waxa uu ku ilaaliyaa sadaqadiisa oo beerta ayuu dib u geliyaa. Waxay ka dhigan tahay in uu bixiyey dhammaan xoolihiisii oo dhan dar Ilaahay, markaasuu Eebbana ka muujiyey mucjisadan.